Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Rugcadda Media oo aad had iyo jeer kala socotaan warbixinaha, barnaamijyada, wararka iyo waxyaabaha xiisaha ee adduunka ka dhaca. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko, barnaamij yar oo xiise leh oo aanu ku soo qaadan doono nin professor ah oo Shiinis oo la yidhaha Jiang Xunqin, oo ah nin had iyo jeer wax saadaaliya. Ninka professorka ee Jiang waxaa weeye wuxuu markii hore saadaaliyey markii doorashada uu ku jiray madaxweynaha Maraykanka 2024-kii ayaa waxa uu sheegay waxaanay dadku markaa aanay arkayn. Wuxuu sheegay in waxaa markaa Maraykanka xilligaasi 91 dembi oo ah criminal amba eedayn ayaa loo haystay ninkan Trump. Waxaa la islahaa markaa ma soo baxayo, la dooran maayo, ma soo baxayo, la dooran maayo. Laakiin dhinaca kale dadkaygii waxay lahaayeen ninkani maadaama uu yidhi anu dagaal oo dhan waan joojinaya, wax dagaal oo dhacayaa ma jiro, waxay lahaayeen dhaqaalaha Maraykanka ayuu wax taraya, kor soo qaadaya mar haddaanu dagaalba qaaday oo dagaaladii socdeen oo joojinayo. Arrintaa isagu wax ka duwan buu yidhi ninkaasi. Horta wuxuu sheegay Jiang oo ah nin professor oo jaamacadaha ka dhiga oo had iyo jeer saadaala bixiya oo dagaalkan iminka ka socda Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda ka bixiya saadaal iyo sida uu ku dhammaan doono iyo sida xaal ku dambayn doono intaba saadaal ka bixiyey ayaa markaa wuxuu yidhi waxa weeye wuu guulaysanaya horta Trump, wuu soo baxaya, isagaa guulaysanaya buu. Midda kale buu yidhi dagaalada la leeyahay wuu joojinaya, ma joojinaya, dagaalku bilaabaya, dagaalada ayuu bilaabaya. Waxaanu ku bilaabayaa Iiraan. Labadii arrimood horta way dhaceen. Iminka markaa arrin saddexaad uu soo dhigay waxa weeye uu ka bixiyey saadaasha tan dagaalka weeye u dhaxaysa iminka Maraykanka iyo Iiraan, waxay ku dambayn doonto iyo halka ay ku dambayn doonto iyo qaabka ay noqon doonto natiijadeedu. Ninkani waxa uu sheegay horta Maraykanku waxyaabaha uu Iiraan xoogga u saaraya inay tahay horta markii uu Khumeyni shaahii meesha ka eriyey, afgambiyey 1979-kiiba, Maraykanku wuxuu ku bilaabay dagaal, waayo nidaamkii siyaasadeed iyo bedelay gebigiisiiba. Khumeyni wuxuu la yimid nidaam islaami ah oo ku dhisan in maarata reer galbeedka gacan adag laskaga qabto. Arrintaas markaa Maraykanka waxaa ku dhalaysa Maraykanku markaa wuxuu ka fajacay oo uu ka yaabay amba ka shakiyey in danihiisii ay dhibaata ku timaado. Oo danihiisa maxaa ka mid ah? Maraykanku dee shidaalka dunida o dhan wuxuu ku xidhay dollar in lagu iibsado, oo sanadkii 1973-kii baa hawshaasi uu diyaariyo la bilaabay oo dalalkan iyo shidaalka soo saaran laga diyaariyey, oo waxaa la yidhahdaa petrodollar. Sidaasaa Maraykanku markaa awooddan uu ku helay iminka uu haysto, oo dee waxa weeyaan dunida o dhan baa u baahatay dollar, qof kastaba dollar buu u baahday, waayo mar haddii shidaalkii dollar lagu iibinayo dee waa in dal kastaba dollar haystaa. Marka wuxuu ka baqay in Iiraan oo xagga u janjeeradha, maxaan ku dhahdaa, Ruushka iyo Shiinaha, in dabeedna meeshii ay ka saarto wixiisii oo ay amba dee maxaan ku dhahdaa roobilka Shiina Ruushka ku iibiso amba ta Shiinaha, lacagta Shiinaha. Marka dabeedna waxa arrinta imika weerarka uu ku qaaday ee waxyaabaha dee hadda ugu waaweyn ee saldhigga u yahay waa taa oo danihiisu horta ilaalinaya. Ta labaad waxa weeye maxay tahay sababta uu ninkan u weeraraya dalka Iiraan? Waxay tahay dalka Iiraan wuxuu leeyahay oo kumarmarsi uga dhiganayaa in Iiraan ay nuclearkeeda haysato oo ay baabiiso. Kaas waa qodob. Wuxuu leeyahay waa dalka dadkii baa lagu laayey, lagu gumaystay, si xun loogu qoray, loo diiday xorriyaddii, wixii oo dhan. Marka waxaanu ka dhigaynaa dal dimuqraadi ah, dal dimuqraadi aan ka dhigaynaa. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa moogtahay uu damaciisa ka mid ah. Shidaalka sidoo kale, shidaalkan Iiraan leedahay ayuu wuxuu rabaa inuu isagu maamulu gacanta ku hayo oo ay qasab si qasaba ay Iiraan gacantiisa usoo gasho, oo wadahadalladan iyo waxaan gorgorta kala wadaa waxaa ku hoos jira in Iiraan la heshiiso Maraykanka. Taasina xaggaa way ka socon leedahay. Haddaba maxay Iiraan iyadu maxay rabtaa? Iiraan iyadu waxa weeye waa nolol bay rabtaa. Waxay rabtaa inay dagaalkaa lagu soo qaaday ee lagu hayo inay ka badbaado oo ay noqoto dal sii jira, dal sii jira ay noqoto oo aan la burburin, aan la burburin, oo dagaalka aanay Israa'iil iyo Maraykan ku soo qaadeen aanu burburin, ee ay noqoto mid ka hadha oo sii taagan oo joogta.
Waxaa kaloo doonaysaa oo ay rabtaa inay noqoto quwad, in loo aqoonsado quwad ka jirta Bariga Dhexe inay tahay, quwad ka jirta Bariga Dhexe inay tahay. Arrimahaasoo dhan marka laisku celceliyo, waxaa meesha ka soo baxaysa haddaba Maraykanku ma ku guulaysan karaa oo dagaalkan ma ku guulaysan karaa? Horta diyaaraduhu waa Maraykanku cirkuu ku sarreeya oo cirkii buu haystaa oo siduu doonu duqayn karaa Iiraan, laakiin waxa weeye dee hawada duqaynta cirka ee diyaaradaha dal laguma qabsado amba dhul laguma qabsado. Haddii cidi ku qabsan lahayd, waxaa ku qabsan lahaa Ingiriiska berigii dagaalkii labaad ee adduunka oo uu Jarmalka duqayn ku waday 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 waday, laakiin ilaa ay galaan Ruushka iyo Maraykanku inventorygoodii galo, waa qabsan waaye Jarmalku. Jarmalku waa la qabsan waaye, laakiin waxaa la qabsaday markii ay inventoryga Maraykanka iyo Ruushku galeen. Laakiin Ingiriiska oo ku baabiiyey cirka oo duqayn ku waday ku waday ku waday, waxba uu ka tagi waayey. Iminka markaa ma ku dhaca markaa Maraykan inuu ciidan geliyo meesha? Taas jawaabteedu waxa uu ninkan sheegay professorka wax saareeya, wuxuu ma dhici karto inay dagaal yaroo infantry oo maxaan ku dhahaa kooxa yaroo ciidana oo kolba meel wax ka yar sameeyay inay geliyaan mooyaane, laakiin ciidan ballaaran ma gelin karaanoo malaayiin malyan bay u baahan tahay. Waxaanu sheegay Iiraan inaan weligeed dagaal lagu qaaday oo infantry aan laga guulaysan ilaa iyo Alexander the Greatkii, ilaa Ingiriiskii, ilaa Greekii. Oo wuxuu sheegay xataa in quwado qaarkood Athens ay quwaddii weynada dalka dunida ka jirtay ay xataa ku baabaaday weerarka. Maraykanna waxaa laga yaabaa in dhaqaalihiisa iyo wixiisoo dhan ay halkan burbur badan ka soo gaaro. Waxaa kaloo isbarbar dhigay ninkan, maxaan ku dhahdaa, arrinta saadaalinaya Jiang, wuxuu isbarbar dhigay gantaalka lagu qabanayo, maxaan ku dhahdaa, diyaaradaha droneska ee ay sameeyaan Iiraan waa $50,000 buu ku sameeya, $50,000 ayuu ku sameeyaa gebigeedaba xabad droneka. Lacagta ku baxay sida kharash ku baxay waa $50,000. Laakiin gantaalka Maraykanku sameeyo ee lagu qabanayaa ka ugu yar waa 3 milyan, kan ugu sarreeyana waa 10 milyan. Bal markaa labada waxaad isbarbar dhigtaa dhaqaalaha ayuu isbarbar dhigay oo uu yidhi sideeba markaa dhaqaalaha Maraykanka ka baxaya intuu leekaanaya marka maalintiiba intaasoo drone, 30 drone, 40 drone uu ku tuuro iyo 50 gantaal uu ku rido, ee intaba intaas mid walba 3 milyan iyo mid 10 milyan lagu qabto, dhaqaalihiisu dee haddaba waa la arkaa oo arrintaa in dhaqaalihii Maraykanku de haddaba way dadkii ka qaylinayaan Maraykanka joogay iyo shacbigiisii waa la arkaa. Wuxuu markaa leeyahay infantryga na ma geli karo oo de waa inuu dadkii Maraykan abaabulaa oo uu milyan dee sidan imika Iiraan ay samaynaysa imika ciidankii dadkii ay qorayso ee dagaalka u diyaarinayso oo kale uu sameeya. Taana Maraykanka uma suuro gelayso, shacbigaa ka hor imanaya oo diiday, waana la ridaya hadduu arrintaa ku dhaqaaqo. Waxa markaa damaca imikuu yahay ee arrinta natiijadeeda iyo isku ururinteeda uu ka dhigay, horta Maraykan dagaalka imika ma joojinayo. Dagaalkaa wuxuu sheegay ninkani Jiang professorku wuxuu sheegay inuu sii wadi doono Maraykanku 2 sano, ilaa 2 sano uu sii soconayo oo kolba si uu dhigayo. Waa kan imika durba Hormuzki waan blockage ku samaynaya, waan xidhaya, duqayntaasna uu sii wadi doonaa. Waxaa laga yaabaa kaloo infantryga dhulka meelaha yaryar kolba ka geliya ciidamo kookooban oo kuwa badda ah ee dhulka ka dagaalama ah uu geliyo. Laakiin wuxuu yidhi 2 sano ka bacdi uu iskaga bixi doonaa Maraykanku, uu ka guran doonaa Bariga Dhexe ciidamadiisa, waanu ka huleeli doonaa. Halkaana waxaa ka raaci doonta recession, waxa weeye dhaqaale burbur baa kaga dhici doona, dhaqaale burbur baa kaga dhici doona. Waxaa markaa ku soo haraya meesha oo wuxuu yidhi noqonaya, maxaan ku dhahdaa, horta waxaa ka fadhiisanaya Shiinaha iyo wuxuu iyo Ruushka oo labadaba kor soo kacaysa quwadooda iyo dhaqaalahooduba. Wuxuu yidhi waxa kale oo dhism, wuxuu kaloo Iiraan wuxuu yidhi way soo haraysaa oo way soo haraysaa, dee hala burburiyo, maxii dhan laga burburiyo, laakiin dib bay u dhisaysaa. Waxaanay noqonaysaa quwad ka jirta Bariga Dhexe, quwadda ka jirta Bariga Dhexe bay noqonaysaa oo taa ay doonaysa imika ah. Waxaana ka jiri doona buuri Bariga Dhexe laba quwadood qura, laba quwadood qura. Markuu dagaalkaasi siduu sheegay ee hadda uu saadaaliyey ilaa 2 sano ayuu sii socon doonaa buuri, laakiin marka dambe Maraykanku waa ku daalaya, waa ka guran doonaa dadka ciidankiisa. Waxaana meeshaa ku soo haraya laba quwadood noqonaya buuri, laba quwadood noqonaya buuri oo isbarbar yaalla, Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil iyo Iiraan waxaa ku kala safan doona, siduu sheegay ninkani, dalalka Carabta Khaliijka ee hodanka ku shidaalka. Nimankaasaa ku kala safan doona oo qaarna raaci doonaan, maxaan ku rahay, reer galbeedka iyo Maraykanka, oo Maraykanka dee gabaad ay ka dhigan doonaan sida imika uga dhigtaan.
Kuwo kalena xagga Eeraan bay mari doonaan. Sidaasay markaa labada Israa'iil iyo u kala qaybsanayaan iyo Eeraan. Ma kadib colaad buu sheegay inay dhex maray labadooda, waxoogaa afkaa iyo xas mooya, lakin wuxuu marka dambe waxa heshay nin walba intuu haysto ee isaga raacday buu haysanaya. Marka Bariga Dhexena saasuu nabad ku noqonayaa buuri oo uu nabad ku naanoolaya. Laakiin wax walbo la saadaaliya dee ta Ilahay baa ka dambaysa. Waynu eegi doonaa saadaasha ninkan. Isagu wuxuu ka eegay xagga historyga, xagga geographyga, xagga populationka, oo wuxuu sheegaya dalka, maxaan ku rahaa, Iran waa dal populationkiisu 90 million yahay, over 90 million yahay. Waxaa kaloo sheegaya geographically dalkaas inuu yahay dhul buuralaya oo aan dagaal waxba lagaga qaadi karin. Waxaan uu sheegay 25 sannadood inay urursanayeen hubka iyo gantaalaha iyo droneska iyo waxay hayaan iyo tababaro ciidanba. Wuxuu sheegay dhulkaasoo dhan ee buurahaas ciidda ka badan yaa in ay meel walba wax dhigeen. Intaa hadday burburiyaan midna dhinaca kale ka samaynayaan oo way wadaan. Bal markaa saadaashaasi in arrintaasi ay saa u dhici doonto oo Maraykan markuu imika dagaalkaas sii wado 2 sanood meesha ka howlholi doono, iyo in oo markaana dabeedna ay soo harayaan Eeraan iyo Israa'iil, ay labada quwado Bariga Dhexe lagu kala safto noqonayaan, dalalka Khaliijku kala saftaan, inay saa u dhacdo arrintaasi waxaa inoo sheegi doonaa mustaqbalka iyo wixii aynu arki doonno haddii Ilaahay yidhaha ninkii u jooga. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamij dambe oo kan lamida oo xiise leh.